Doorashada madaxtooyada dalka Finland ayaa laysla soo gaadhay wareeggii labaad, iyada oo shalay 11-kii bisha labaad 2024-na lasoo afmeeray. Isla xalay habeennimadii ayaa lagu dhawaaqay natiijada iyo ninka ku guulaystay kursiga madaxweynahooda. Doorashadan oo aad u xamaasad kululeyd waxaa si weyn uga dhex muuqday Soomaalida haysata dhalashada dalkaasi oo ay ka mid yihiin kuwa xilliga ay doorashadu dhacaysay ku sugnaa Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, oo ay codkooda ka dhiibteen. Waxaa si adag wareeggan ugu loolamayay Alexander Stubb iyo Pekka Haavisto, iyada oo uu ku guulaystay Master Alexander oo noqonaya madaxweynihii 13aad ee Finland. Goobaha codbixinta oo lasoo xidhay fiidkii 11-kii bisha labaad 2024 ayaa caweyskiiba natiijada codbixinta lagu dhawaaqay. Alexander ayaa helay 51.6%, halka Pekkana ka helay 48.4%. Waxaa xusid mudan in ay doorashadani lahayd laba qaybood oo hordhac ah oo ay codkooda dhiibteen muwaadiniinta Finland dibaddeeda ku sugan, sida Soomaalida Geeska Afrika.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.